Hubka iska dhiga, isa soo dhiiba, soo xareeya. Haddaa isa soo dhiibi weydaan maanta oo garaadka uu halkaa hanjabaadda uu ku soo soconayo uu ku sii socdo, saa dambaad garan. Marka waxaan uga socdaa, Somaliland way baraarugtay. Haddaad iminka isa soo dhiibi weydaan, saa dambe idin garan doontaan. Waxaan idin leeyahay, idinku celinayaa, hubka almaadeerayaal iska dhiga, ciidanka isu soo dhiiba. Marka waxaan leeyahay, goori goor tahay, taladayda qaata.
Wax macquula noo sheega mise waa dhegahayga? Adeer, hadalkaaga bal inoogu celi. Malaha waxa aad leedahay isi soo dhiiba garaadada maahan, dhagahaygaa qashan ku jiraan umaleeya. Ku celi bal adeer, ku celi bal hadalka.
Hubka iska dhiga, isa soo dhiiba, soo xareeya. Haddaa isa soo dhiibi weydaan maanta oo garaadka uu halkaa hanjabaadda uu ku soo soconayo uu ku sii socdo, saa dambaad garan. Marka waxaan uga socdaa, Somaliland way baraarugtay. Haddaad iminka isa soo dhiibi weydaan, saa dambe idin garan.
Niman yaabinaa yidhi anaa yaabay. Riyo weyna, riyo weyna, riyo weyna. War ninku malaha war aan isi soo dhiibnee boos noo banneeya miyuu ka xishooday? Muuqaal cajiibkiisa leh, cajaa'ibtiisa leh, qumqumkiisa iyo qamshaac qamshaciisa wata ayaan idiin wadaa. Muuqaalka waa daawad doontaan haddii Allaha awoodda lihi oo ogolaado. Nimaan yaabin oon yaab arkin ayaa yaab ka sheekeeya. Horta yaab nimaan arkin baa yaab ka sheekeeya. Tani yaab waa dhaaftay, waa yaabo badan leeye. Inta aanan xogta idinka dabageynin oonan yaabka yaabkiisa faraha idiin saarin, muuqaalka iga sheergareeya, muuqaalka iga sheergareeya oo leeg saara. Nacallaa shaydaan ku taale. Maantay waa yaab iyo yaabo badan leeyi. Haddaad maqli jirtay, tani waa yaab iyo yaabo badan leeyi, tani waa yaab iyo yaabo badan leeyi. Wax la yaab lahaa yimiday. Muuqaalka iga sheergareeya, leeg saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo muuqaalka afeeftiisii hore ama haldhigadkiisii hore ama bilowgiisii hore, sida aad ku soo daawateen, muuqaal la yaabkiisa leh oo garaadadii awoodda badnaay ee ummadda ka yaabsaday ee wixii Puntland sanada tahli weysay oo loogu burbursanayay Tukaraq 9 bilood ku diiratay ee Somaliland dharka ka dhigay oo hubkiiyo saadki iyo risaastii iyo raggiiba ka reebtay, ayaa maantay nin wuxuu leeyahay war isi soo dhiiba oo Somaliland isku soo dhiiba intay goori goor tahay. Haddii aad isi soo dhiibi weydaanna, wixii aad ka heshaan yaa weylag buu taagan yahay, yaa weylag buu taagan yahay. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaan yaabin ayaa yidhi anaa yaabay. Maantay horta ma malaysanayn nin caqli leh ee maskaxdiisu shaqaydo, miirkiisu taam yahay, inuu dhahayo Garaad Jaamac Garaad Cali ama Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ama Garaad Saleebaan inuu dhahayo isi soo dhiiba. Horta wax aan malaysanayay ama maskaxdaydu ay sugaysay ma ahan. Laakiin Soomaali waxay tidhaahdaa waxaas fiiri, waxaa ka sokeeya fiiri. Ninka odagaa baan rabaa inaan laba kelmadood idhaahdo. Horta laba kelmadood oo kaliya, waa laba oo kaliya, mid saddexaad ma jirto. Labadaasu waxa ay yihiin, war labadaasu waxay yihiin: maantay isi soo dhiibid adiga ayay kuu bannaan tahay. Horta kow ay kuu fududahayo isi soo dhiib. Haddii aad awoodi weyso, naftaada meel u yeelo oo ka dhaqaaqaaca iyo qoragaan dabka leh ee soconaya Somaliland ku sii jeeda, dabtaan hulaaqaya waa diga hulaaqayse. War ka fogow baan ku leeyahay, ka fogow adeerow, ka fogow. Meeshaan waxaa jooga dad xaqu dirir ah oo xaqooda dhacsanaya, sida loo dhacsada yaqaana, Ilaahay awood u siiyey, xaqdarradii loo geystana Rabbi ou ku garab siiyey.
Oo raxmaddii xaqdarradii lagu soo qaaday raxmaddeedii ay ku hoortay baa jooga. Sidaa aawadeed garaadadani garaada loo tabarhayo maaha, niman la hor istaagi karaa maaha. War ka joog baan ku leeyahay, war ka joog baan ku leeyahay. Intaadana shan iyo dharbaaxsho, shan iyo calaacal aysan kugu dhicin, ka joog. Sidoo kaleetood garaadadan waxaan rabaa inaan laba kelmad idhaahdo. Hadal nacas waa liid. Maanta hadalka halkaa idinkaga imanaya, hadalkaa waxba ha ka soo qaadinaha. Kollayto nin iska hadlay, ciyaal uun hadlay ka soo qaada baan idin leeyahay. Wax kaleeto waan idin idhaahda ma lahan, waayo haddaad kafal celisaan asiga uun baad noqonaysaan, asigoo la kadaalikaad noqonaysaan. Inaad la kadaalika noqotaanna kollayto waxay noqonaysaa labadii abeeso kala goosatay, labadii abeeso kala goosatay, midna cad macaan ma cunin. Marka abeesaha la kala goosanahe keligii ha laqee, iska daayaan idin leeyahay.
War u kaalay, u kaalay, culays mau ku ciwayso, caajis ma isaga yaabtay? Dhir aan caadi ahayn iyo herbal aad u cajiiba, iscaataynta ku fiican, baruurtii ku cuslayday, ciyow kaa dejinaya, cagihii ku huraayay, caafimaad bedelayo. Caliyow, ma rabtaa? Caashay, ma u jiraneeday? Jawaabtaada cadday. Kaalay, culayska iyo miisaanka ha lagaa dejiyo, ha lagu caateeyo, cagahurkana ha lagaa daaweeye. Herbal cajiiba iyo daawo dhireed caafimaadka u roona lagu siinayaahe. Fadlan telefoonka hoos kaaga muuqanayo la xiriir. Mahadsanid.
Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Fadlan muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.